Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaan kal iyo laaba kadib, maanta warbaahinta madaxa bannaan waxaa u yeeray Midowga Musharaxiinta doorashooyinka 2020, 2021, oo shantii beriyo ugu dambeysay halkan ku lahaa shir, iyaga iyo guddoonka baarlamaanka labada aqalba iyo siyaasiyiin kale oo dowladda xil ka haya. Saxaafadda madaxa bannaan oo aan magaceeda ku hadlayo waxaa loogu yeeray inay dhegaysato waxa ay ku fakarayaan iyo siday waxu rabaan iyo meeshay waxu socdaan. Saakaan la kulannay shir socday 2 saacadood iyo xoogaa, oo iyagana ay sheegeen siday waxu rabaan iyo sida ay rabaan inay u dhacdo. Waxay muujiyeen runtii welwel badan oo ku saabsan in waddanka ay ka dhici karto doorasho si nabad ah ku dhacdo oo awoodda si nabad lagu kala wareego. Innagana waan dhegaysanay, waana u sheegnay concern-keenna iyo siday ay waxnala yihiin iyo siday suurtagalka u tahay waddankan in si nabad ah ay doorasho uga dhacdo. Musharaxiinta oo halkan fadhiyey shantaas beriyo ugu dambeysay welwelkooda wuxuu ku saabsanaa doorashooyinka la raba inay Febraayo ka dhacaan waddanka 2021. Innagana waxay noogu yeereen inaan la talino, ra'yi siino, tala siino sidii ay bulshada kaleo caadiga ugu yeerayeen. Waa u sheegnay waxa laga rabo oo ah inay isku cabiraan awooddooda iyo kartida ay leeyihiin iyo waddanka masaalixdiisa iyo waddankiisa iyo noloshiisa iyo siduu waddan u noqon karo. Waxaan ku darnay codkayaga codkii bulshada rayidka iyo codkii culimmada iyo codkii baarlamaanka, oo ah siyaasiyiintu inta yar ay ku jiraan marxaladda kala guurka iyo kambeynka iyo ololaha inay qaataan kaalintooda. Annagana tanoo taalla ay tahay inaan sameyno coverage fair ah, coverage cadaalad ah, coverage nabad ah oo aan u kala eexan musharaxiinta. Waxay ka cawdeen oo ay ka muujiyeen welwel inaysan haysan coverage fiican oo ku filan, laakiin dadkii halkan yimid oo warbaahinta madaxda ka ahaa dhammaantood ay u xaqiijiyeen shantii beri oo socotana si fiican ay warbaahintu u cover garaysay una baahisay sheekooyinkoodii iyo hawsha ay wadeen. Mashaakilka ay sheegteen oo ka mid a coveragekana, innaguna wixii aan dhihi karno iyo wixii aan talo ku dari karno waa ku darnay. Warbaahinta madaxa bannaan markaas meesha uma imaanin inay mucaarad tahay ama ay xil raadinayso ama ay xil meesha ka rabto ama ay dana ka leedahay. Keliya waxay ahayd inaan dhegaysanno dadka raba waddanka inay hogaamiyaan, oo qaarkoodna soo hogaamiyeen, qaarkoodna hadda ay rabaan inay hogaamiyaan, inaan ogaano siday u fakarayaan. Walwalka haya iyo mashaakilka hayana runtii way sheegeen, annaguna waa u sheegnay. Waxaan rabaa marka, aniga oo ku hadlaya afka warbaahinta madaxa bannaan, inaan xaqiijiyo wixii aan ka wada hadalna inay ahaayeen, si aan cid kale u turjumin, si aan cid kale ugu dhibtoono inay ogaato warkaas. Waxay ahayd: war maxaa nugu dari kartaan, maxaa nugula tali kartaan? Innaguna waxaan kula talinay in ay xasilooni sameeyaan, degenaansho sameeyaan, ku tashadaan waddanku inuu 20 sano, 20 iyo dhowr sano ay doorasho ka soo dhacaysay oo xilka laysku wareejinayey, oo intaas aysan dhicin fowdo iyo maxaa idhahdaye in xilka si nabada la isugu wareejin waayo. Badankooduna way naga garaawsadeen. Sidaasna waxaa u sheegay culimada iyo ururada bulshada. Concernka weyn ee la qabay ee ah in warbaahintu aanay daacad ka ahayn ama aanay dhinac la jirtana, intii aan yaray karno waa yaraynay. Musharaxiinta iyo ololahooda siduu u bilaabanaya ayay ka walwaleen. Mashaakilka waxay ka walwaleen yaallaa waddankee ku saabsan bal election uu dhici karo. Waana u xaqiijinay wixii welwel ah ee warbaahinta dhinaceeda ku saabsan iyo sidii wax u tabinayso. Wixii aan wax ka tari karnan inaan hagaajinno, wixii aan wax ku dari karna wax ka qabanno. Waana mahadsantihin.
Maanta kulan aada iyo aada u qiimo badan ayaanu la yeelanay saxaafadda xorta ah. Waxaan jecelahay marka hore inaan uga mahad celiyo roolka iyo doorka ay saxaafadda xortii ay ku leedahay, muxuu ahaa, bulshada guud ahaan, gaar ahaan waktigan xasaasiga ah oo dalku uu gelayo doorasho. Dabcan waxaan la kulanay, sidaan hore usoo sheegay, qaybo badan oo bulshada ka mid a iyo institutionska dalka ugu muhiimsanaa oo ay ka mid yihiin guddoonka labada aqal. Anugu waxaan aaminsanahay saxaafadda xortii waxaa lagu cabiraa inay tahay asulda raabica, waa awoodda afraad, waanaynu garan karnaa saameynta ay ku leedahay bulshooyinka. Sidaa darteed annaga ayaa maanta ku casuumnay oo shirku waqtiyadiisii gabagabadaha uu ku jiro, waanay soo ajiibeen si wanaagsan oo sharaf iyo qiimo ku jirta ayay runtii noogu yimaadeen. Waxaanu isla wadaagnay oo aanu ka wada hadalnay sidii dalkan ay doorasho xor ah oo hufan oo daah furan.
Oo nabad ku dhacda runtii ay uga dhici lahayd, iyaguna runtii inay ka qayb qaataan public opinionka in la abuuro in nabadgelyo iyo jawi wanaagsan arrintaa doorashada runtii ay ku dhacdo. Waxaan rabaa inaan sheego talooyin dhaxalgal ah oo aada u qiimo badan inay noo soo jeediyeen saxaafadda xorta ah iyo dadkii matalayey, ama ha ahaadaan dadka ka shaqeeya ama ha ahaadaan mulkiilayaasha. Waxaan runtii mar labaad rabaa inaan sheego roolka saxaafaddu inuu yahay rool muhiim ah oo qeyb wanaagsan oo muxuu ahaa positive ka qaadan kara sidii dalka iyadoo xasiloon, iyadoo nabadii la yahay ay uga qayb qaadan karaan. Waxaan kaloo rabaa inaan uga mahad celiyo dulqaadka ay muujiyeen oo muddadii hadda shirku uu socday habeen iyo maalinba waxay u taagnaayeen, iyagoo iyagu isxilqaamay inay runtii cover gareeyaan eventkan ama shirkan oo guud ahaan ka mid ah shirarka dalka ka dhacaya. Maaha macnaheedu inaanu annagu si gaara aanu uga dalbannay ama aanu si gaara u leenahay. Dabcan qof kasta oo murashaxa campaignkiisa iyo barnaamijyadiisa gaarka waa leeyahay, laakiin maanta waxaanu ka wada hadalnay arrinta caamay ahayd, dan caamaanu ka wada hadalnay oo cid kasta oo maanta danaynaysa arrimaha maxay tahay doorashooyinka, danaynaysa dalka inay si nabada doorasho uga dhacdo, taa guud baanu ka wada hadalnay. Waa ku ammaanan yihiin, waana mahadsantihin.